Ummadda reer Somaliland inay ku guulaysato. Cabdiraxmaan ha guulaysto, nabadgelya ha inoogu dhacdo. Waxaa farxad weyn ii ah in maanta oo ay tahay maalintii ugu dambaysay ee isu soo baxa taageerayaasha xisbiga Waddani inaan fursad u helo inaan khudbaddii ugu dambaysay ee tartankan aan soo xidho halkan magaalada Hargeysa ee beerta xurriyadda. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto, ha guulaysto. Isbeddel wanaagsan oo siyaasadeed oo khayr leh ha inoo dhasho. Walaalayaal, waxaa maanta ugu dambaysa sidaa la sheegay tartankii ololihii xisbiga ee Waddani iyo guud ahaan asxaabta qaranka oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Hargeysa oo si aan la arag oo aan hore loo maqal isu soo baxay maanta si ay cududooda ugu muujiyaan taageerada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo in isbeddel wanaagsan oo siyaasadeed uu dalka ka dhaco. Walaalayaal, waxaynu soo maray 7 sannadood oo adag, 7 sannadood oo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyadaba dhibaatooyin badan ay dalkeenna ka abuurmeen, ummaddeennii oo kala qaybsan. Waxaannu hubnaa in Cabdiraxmaan uu noqon doono nin madaxweyne ah oo ururiya dadka reer Somaliland, mideeya dadka la kala qaybiyey, dhulka kala qaybsanna isku keena oo hagaajiya. Waxaana aan u rajaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay ku guulaysato. Cabdiraxmaan ha guulaysto, nabadgelya ha inoogu dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.